Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno maanta saddex amuurood oo baabi'iya naftaada, ku abuura ama ku horseeda dullinimo iyo qofku inuu ku noolaado nolol aada u foolxun, u geysata dhibaato dhaqaale, mid akhlaaqeed, mid sharaf, mid caafimaad, mid qofnimo iyo mid horumareed intaba ku dhacda. Kiliibkan waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka aynu tilmaamnay oo saddex aynu ku soo ururinayno. Magaca guud balwad bay ka siban yihiin, laakiin facaa'ilka qofku uu kala qabanayo iyo siyaabaha naftiisa ay u kala weerarayso ee uu ugu sababayo naftiisa inay u kala weerarto balwaddaas waa mid kala duwan. Arrintaas ayaynu doonaynaa inaynu kaga hadalno kiliibkan mar labaad. Kiliibku waxa kale oo runtii uu inoo saari doonaa fogaska ama aynu tooshka ku ifin doonaa dhibaatooyinka dhexli kara ee uu qofku ka dhexli karo arrimahan, mashaakilaadka uu ka dhexli karo balwadahan, sida ay noloshiisa u baabi'in karaan iyo halka ay dhigi karaan, ay waxyeelayn karaan. Ujeedkeenna koowaad waa digniin. Ujeedkeenna labaadna waxa weeyaan inay guud ahaanba dadku ay ka taxadaraan. Ujeedka labaad baa wuxuu yahay dadka iyagu balwadaha sameeya inay u tahay nasteexo iyo inaynu uga digayno, maadaama ay yihiin dadka balwadaha sameeyaa dad hilibkeenniiya oo markaas waxyaabo badani ay naga dhexeeyaan, waana waxyaabaha xabiibkeennii ama rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay qoomka uu markaa nebiga u ahaa, ama dhammaanteenba inagu wada ammaanay qoomkiisa, oo yidhi dadkaygu waa dadka ugu khayrka badan ummadihii la soo saaray oo dhan, maxaa yeelay sharka iyo xumaanta iska reebaan, wanaaggana waa ay isfaraan. Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, labadaas ayay sameeyaan. Sidaa laajigeed waa mid waajib inagu ah mar kasta xaalad caafimaad aynu ka hadlayno inaynu uga digno bulshadeenna waxaa dhaawici kara ama dhibaatayn kara. Haddaba balwadda koowaad waxaa la yidhaahdaa scientific bad habit. Waa balwadaha dadku ay u isticmaalaan ee la arkaayo, sida qaadka, sigaarka, waxyaabaha inta badan muqaadaraadka ee qofkii lagu arkayo ee dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa iyo qofnimadiisa baabi'inaya. Waa mid caafimaadkiisa marka koowaad la daadegaysa. Waxay kaloo duminaysaa dhaqaalaha qofka. Arrintaas waa arrin qofka ku abuuraysa dullinimo iyo doqonnimo iyo makorenimo, inuu qofku ahaado oo uu ka bixi waayo ciid iyo tiraanyo, uu ka bixi waayo, inuu wax baran waayo, inuu horumar samayn waayo iyo tadawur bay ku abuuraysaa arrintaas. Qodobka labaad waa self deceive, inuu sameeyo, inuu naftiisa khiyaano oo fursadaha soo mara iyo wakhtiga soo mara uu ka faa'iidaysan waayo. Taasina waa calaamo ama waa cuquubo labaad oo qofku naftiisa uu geysanayo, inuu ka faa'iidaysan waayo qofku naftiisa, uu naftiisa khiyaano oo fursadaha la siiyo. Haddii fursad loo ballan qaado ama markaa adduun iyo dhaqaale soo galo, uu naftiisa ka khiyaamo oo naftiisa khiyaamo u geysto. Arrimahaas haddii uu ku sifoobana waxay keentaa oo wakhtiga uu ka faa'iidaysan waayo oo wakhtigu uu baalmaro oo fursaduhu ay baalmaraan, taasna waa khiyaano uu naftiisa u geystay oo isaga ayaa halkaa isdhigay. Taasna waa dhibaato kale oo aynu uga digayno bulshadeen. Ta labaad waa silent bad habit. Waa balwadaha xunxun ee laakiin aan lagu arkaynin qofka ee uu qarsanayo. Tusaale ahaan oo kale, ama markuu guriga jooga ha ahaado ama marka uu meel kale ku maqan yahay, ummaddu marka aanay arkayn ayaa waxa uu sameeyaa balwado xunxun. Balwadahaasi mid naftiisa u fiican ama u wanaagsan maaha. Haddaynu carabka ku ballaadhno, tusaale ahaan oo kale shabaabka ama dhallinyarta ama qofka markaas wuxuu doonaba ha ahaado, dhallinyarta dunida, inuu sameeyo inuu waxa siigada la yidhaahda isticmaalo, Waa balwad caafimaadkiisa, maskaxdiisa, mustaqbalkiisa, horumarkiisa intaba baabi'inaysa. Taasina waxa la waa silent killing, waa qofka oo naftiisa si aamusnaana u dilaya oo cidla isla tegay. Tan dadkaaba arkayo, waxaa laga yaabaa in la war ka joog oo loo digo, taa cidiba arki mayso. Dhibaatooyinka noocaasi aadka u foosha xun ee bulshadeenu ka fogaato, naftaadaad khiyaanto, balwad kaa muuqata iyo balwad kuu qarsoon labadaba waa mid aynu uga digayno. Caafimaadkaaga ilaasho, diintaadana ilaasho, dhaqaalahaaga iyo sharaftaadana ilaasho. Intaniba intaasay gubtaa, diintaaday kaa fasahaysaa oo dhibaatay ku abuurtaa inaad markaa qof ilaahiisa ku xidhnaan waaya, inaad markaa ahaato qof iskhiyaana iyo inaad dhibaatooyinka kale caafimaad isku geysato. Fadlan la sii wadaago, u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Sheerka iyo commentiga waxaa su'aala haysaanba waa inoo muhim, waanaynu ka soo jawaabi doonaa insha Allah. La sii wadaago, u sii sheergareeya guud ahaan dadkaas aynu jecel nahay. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.